Noocayna waalaya waa Buur Madow, Caddagude, dadka noocaas la mida. Xukuumad booja ah oo madaxweyne booja ah, ku-xigeen booja ah, wasiiro booja ah, barasaabyo booja ah, agaasimeyaal booja ah, intaasaa xukuumadda haysata. Dadku waxaynu moodaa inaan kaalinta saddexaad gallay, laakiin runtu sidaa maaha. Xisbiga Kulmiye maxaa dhulka la jaray markaad tidhaahdo, Kulmiye dhulka lamuu go'in, Kulmiye dhulku lama go'in.
Kiina bil walba waa heshaa, soo maaha? 60,000 baan filaya in xisbiga xisbiyada 60,000 looga dhigay. Kiina waa heshaa.
Arrintaa Maxamed Gaahin baa ka jawaabi doonee. Weli xisbiga ugu saameynta badan le marka xisbiyada ledhaa una dhisan qaab xisbiyeed ayaadna.
Maadaama ahaydeen xisbi 14 sano soo jiray, Axmed Siilaanyo maraan weysay 2008-dii wuxuu igu yidhi waxaan doonay xisbigaasi inuu ahaado ANC, African National Congress, xisbiga Africa ugu weyn xisbiyada Africa.
Suldaanka bariga Burco oo kale nin maaha siyaasadda ku milan, waa ninkaa arrimihiisa dhaqanka iyo reernimadiisa Horseed iyo Hilaac.
Madaxweynaha yidhi doorta dee.
Annagaa toos u siinay.
Ha, xaggiina u leexisay.
100,000 iyo 120,000 oo cod ku dhow ayaanu bixinay.
Reernimada waxaa lagu tilmaamay in xisbiga Kulmiya ay kasoo bilaabantay oo xisbiga aad iminka ka tirsan tahay oo bilaabayba reeraha iyo maxay la kala faqooda oo mararka qaarkoodna dee heer sare gaadhsiiyey. Iminka markii Daahir Riyaale kale lala tartamayey, dee waxaa lagu tartamayey, waxaa la gaadhsiin heer isaaqnimo loo tartamo. Maxaa ku diidaya in maxay xisbiyada kalena ay reernimo galaan mar haddii maxay reernimada wax lagu helaya?
Waa 7-daa bilood qaladaadka ay gashay wuxuu ka badan yahay 14-kii sano ee xisbiga Kulmiya uu dalka maamulayay.
Xisbigiini Kulmiye maalmihii dhaweed waa kii shirarka lahaa, aad la fulintaa tahay, halkee wax idiin marayaan? Xisbiga afartaa ku godanay.
Wani fartu naguma godnaa. Xisbigii Wadani arrinta ugu weyn ee uu ku shaqeeyey reernimay ahayd. Laba guusha haddana waxaa sii gaadhsiiya reernimo. Bale muxuu ahay, waxba hadalka afka lagama dhowree, go'aankii ka soo baxay Ceel Afweyn ma xisbibaa soo saaray mise reerbaa soo saaray?
Kulmiye 14 sano soo joogay, waxaad tidhi shan naga haysan maayaan. Codad 200,000 ku dhowbaa lagu weyngarayay dhinaca madaxweynaha, dhinaca xisbiga laftiisana codad 100,000 gaadhay idinkaga horeeyeen. 64% baa ummadda dooratay. Godka xilliga god ka soo baxdaan xilli fog bay noqonaysaa, meel fog baa gaadheen haddaa Kulmiya tihiin. Maxaa isku hadlaynaysaa anaad leedihin waan 5 sano waan kusoo gaari karaynaa xukuumaddan cusub?
Waay, Musabixiba gogosha maalina muu laabin, tii unbaa ilaa imiga fidsan. Cabdiraxmaanna halkii buu ka qaaday. Madaxweynuhu socdaalkii waddanka ku soo maray laftiisu very strong buu ahaa. Waxay muujinaysaa in madaxweynaha dadku waa Waxay uga faa'iidaysteen.
Wadac wadac bay ahayd taasi. Wadac wadac bay ahayd.
Wadac bay uga faa'iidaysteen, laakiin may ahayn.